Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeenna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Safaaradda Shiinaha ee ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa waxay xog faahfaahsan ee ka bixisay baaqashada wasiirka arrimaha dibadda wadanka Shiinaha oo la filayay inuu dhowaan uu ku tago magaalada Muqdisho. 31 sano kadib waxaa xog faahfaahsan laga helayaa qaabkii markaasi midkiisa Soomaaliya loo keenay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda wadanka Iiraan ayaa waxay eedeymo kala duwan ee kala dul dhacday madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay duhurnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markan uu diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaana waxay yihiin kuwa markaasi lagu dardargelinayo dagaalka guud ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaana waxay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedada ugu weyn ayaana sidoo kaleeto waxay tahay in deegaanada muhiimka oo ay kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan in laga saaro, sida Masaajid Cali Gaduud iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadaas ayayna sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay markaasi ay qorsheynaysaa in gacanta kooxda Al-Shabaab laga saaro. Dowladda wadanka Shiinaha ayaa waxay xog faahfaahsan ee kasoo saartay baaqashada wasiirkii arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha, kaasi oo la filayay in uu dhowaan safar uu ku tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Safaaradda dowladda Shiinaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa waxay shaaciseen dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha ay markaasi ay ka wada hadleen dib u dhac markaasi ku yimid socdaalka wasiirka arrimaha dibadda wadanka Shiinaha, kaasi oo la qorsheynayay inuu ku tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inkastoo markaasi Somaliland iyadana dhinaceeda ee markaasi ay ka hadashay arrintan, iyadoona sidoo kaleeto ku tilmaamtay in amni darro darteed uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka markaasi Shiinaha ugu baaqday socdaalkii uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto ay markaasi ay safaaradda Shiinaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho ay markaasi arrintan ay ku tilmaamtay waxba kama jiraan, iyadoona sidoo kale intaas ku dartay in arrintani markaasi ay tahay been abuur. Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre ayaa muddo 31 sano ah kadib geeridiisii waxaa laga helayaa qaabkii markaasi loo keenay meydkiisa Soomaaliya. 31 sano ka hor maanta oo kale, Xuseen Maxamed Canshuur iyo Maxamed Aadan Maxamed Deere oo labadaba duuliye Kenyaan ah waxaa xafiiskooda ku yaala garoonka diyaaradaha Wilson oo ku yaala caasimadda magaalada Nairobi soo gaartay shaqo aanan la filaynin, taasoo xasaasi ahayd, halis weynna markaas hoosduugneed. Xuseen Maxamed iyo Maxamed oo shaqo maalmeedkooda ku jira waxaa u yimid duulimaas u dhashay waddanka Nigeria, kaasoo ka codsaday in meydka hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre in diyaaradooda usoo qaado dalkiisa hooyo si loogu aaso, kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Lagos oo magangelyo siyaasadeed uu ku joogay Nigeria isagoo 80 sano jir ahaa. Maxamed Canshuur oo horey u ahaan jiray kabtan ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Kenya, waxay Maxamed Aadan ay wada lahaayeen shirkadda duulimaadka ee lagu magacaabo Blue Bird oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada gaarka loo leeyahay ee ugu weyn waddanka Kenya, islamarkaana ay aasaaseen dhowr sano ka hor waqtigaasi. Isaga oo markii ugu horreysay warbaahinta kala hadlayay howlgalkan, Canshuur waxa uu BBC da u sheegay in diblomaasiga Nigeriyaanka ahaa uu si toosa markaasi isu dul taagay arrintan uu doonayay, kana codsaday isaga iyo sidoo kale Maxamed in ay markaasi ka kireeyaan diyaaradooda oo si qarsoodi ah markaasi ugu qaadaan meydka marxuumka oo lagu qaadayo amaba laga qaadayo magaalada Lagos ee waddanka Nigeria, lana geynayo magaalada Garbahaarey ee koonfurta Soomaaliya si halkaas loogu aaso Siyaad Barre. Waxa uu sheegay in codsigaasi uu ahaa mid aada loola yaabo. Isla markiiba waxay sidoo kale ay garanayeen in safarkani uu ahaa mid khatartiisa wata, sidoo kalena halis badan ka imaan karta. Siyaad Barre waxa uu dalku ka baxay 28-kii bishii Janawari ee sanadii 1991-kii, kadib markii xukunka ay ka tureen maleeshiyaad hubaysan.
Soo qaadista meydkiisa waxay sidoo kale ahayd arrin siyaasad ahaan aada markaasi u murugsan oo ay ku lug lahaayeen dowlado badan, ayna la xiriirtay halis in markaasi dhibaato diblomaasiyadeed ee ka dhalan karta arrintani. Canshuur waxa uu sheegay in ay markaasi ay ka baqayeen ciqaab xun in ay markaasi la kulmi karaan haddii ay qaataan fulinta howshan, maadaama diblomaasigan uu codsaday in markaasi duulimaadka markaasi lagu fuliyo hab aanan caadi ahayn oo qarsoodi ah, kana baxsan nidaamka caalamiga ah oo ay diyaaraduhu ay ku baxaan. Haddii ay ogaan lahaayeen maamulka Kenya, dhibaatooyinka waaweyn ayaana sidoo kale ay la kulmi lahaayeen, waxaana sidoo kale lagu ciqaabi lahaa arrintani. Maalintaasi duuliyaasha waxay sidoo kale waqtigooda ugu badan ay ku bixiyeen dood iyo sidoo kale falaqeyn, isagoona sidoo kale miisaamaya khatarta ka imaan karta, gaar ahaan waxaa dhici kara haddii dowladda Kenya oo markaasi hogaaminayay madaxweyne Daniel Arap oo markaasi u ogaado waxay markaasi qorsheynayeen. Siyaad Barre waxa uu dalku kula wareegay afgembi aanan dhiig badan aanan ku daadanin sanadii 1969-kii. Taageerayaashiisuna waxay u arki jireen haliyey Afrikaannimadu ay ku weyn tahay oo taageera halganka ka dhanka nidaamka cunsuriga ah ee madow naceebka ku salaysan ee ka jira gudaha waddanka Koonfur Afrika. Mucaaradkiisa xukunka Siyaad Barre waxay sidoo kale ay ku tilmaami jireen keligii taliyo geystay xadgudubyo badan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, ilaa laga rido xukunka in ka badan 20 sano 28-kii Janwari sanadii 1991-kii. Markii hore uu dalku ka baxayay, Siyaad Barre waxa uu tegay dalka Kenya, balse dowladda waddanka Kenya waxa ay la kulantay cadaadis xooggan oo kaga imaanayay baarlamaanka iyo ururada xuquuqda aadanaha, taasoo ku qasabtay in uu isaga baxo isagoo magangelyo siyaasadeed ka helay waddanka Nigeria. Waxaana uu Siyaad Barre uu markaasi uu ku noolaa magaalada Lagos ilaa uu ka geeriyoodo, kadib markii uu muddo la xanuunsanayay xanuunka macaanka amaba sakarowga. Maadaama shaqadu ay markaasi ay ahayd mid xasaasi ah, duuliyaashu waxay sidoo kale ka codsadeen diblomaasigai u dhashay waddanka Nigeria hal maalin oo kale si ay markaasi u fikiraan arrintan. Lacagtana sidoo kale waxay ahayd mid aada u badan, balse waxaa sidoo kale ku gadaaman khatar iyo sidoo kale halis weyn. Markii hore waxaan kula talinay in ay adeegsadaan diyaarad ka tirsan diyaaradaha ciidanka cirka ee waddanka Nigeria, balse waa ay diideen Canshuur iyo sidoo kale Maxamed, iyagoona sidoo kale intaasi raaciyeen diblomaasigu uu kula dardaarmay in arrintani aanan markaasi la ogaanin. Waxaana uu yidhi: howlgalku waxa uu ahaa mid xasaasi ah, dowladda waddanka Kenyana waxay sidoo kale ay ahayd mid markaasi arrintani ku daba jirtay, inkastoo markaasi aanan ogeysiis aanan la siinin. Sidoo kale wiilka Siyaad Barre, Ayaanle Maxamed Siyaad Barre, oo isagana markii ugu horreysay arrintan warbaahinta kala hadlay, waxa uu BBC da u sheegay in sababta markaasi loo qarinayay aysan ahayn arrinta mid sharci darra ah, balse ay jirta halis kale. Ayaanle waxa uu sharaxay in Islaam ahaan diinteen Islaamka ay farayso in marxuumka geeriyoodo ay tahay in si deg dega loo aaso meydka, sidaasi darteedna ay u baalmareen nidaamyadii caadiga ahaa ee la mari jiray, inkastoo ay jireen dowlado qaar oo markaasi ka warhayay qorshaha. Markii hore dowladda waddanka Nigeria waxay dooneysay inay adeegsato oo meydka markaasi ku qaado diyaarad military, balse garoonka Garbaharey ayaa ahaa mid aada u yar, taasi oo sababtay in shirkadda Bluebird loola soo xiriiro si markaasi meydkan ay u qaado. Duuliyaasha waqtigaasi wax xiriir ah lama lahayn qoyska Siyaad Barre, waxaanay sidoo kale ay go-aankooda ay markaasi ay ku sababeeyeen inay aqbalaan inay u gudbiyaan diblomaasiga Nigeriyaanka u dhashay 10-kii Janaayo sanadii 1995-tii. Sida uu sheegay Canshuur, go-aan sahlan ma ahayn, laakiin waxaan sidoo kale dareennay mas-uuliyad ah in hawshani aan fulino, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raacay Ayaanle. Tani ma ahayn xiriirkoodii ugu horreeyay oo ay la yeesheen qoyska madaxweynihii hore, balse markii Siyaad Barre iyo sidoo kale reerkiisa ay ka qaxeen magaalada Muqdisho, waxa ay gaareen Buur Dhuubo oo ah magaalo ku taalo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo beel ahaan uu kasoo jeedo Siyaad Barre.
Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Iiraan ayaa waxay Maraykanka ay kala dul dhacday eedeymo kala duwan oo ay markaasi ay ku eedeysay in ay markaasi ay mas-uul ay ka tahay falalka la xiriira banaanbaxyada ka soconaya qeybo ka mid ah gudaha wadanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaana sidoo kale waxay shaacisay in arrintani ay markaasi ay tahay kadib markii madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu dhaqaalo badan uu ku bixiyey banaanbaxyadani, sidii markaasi ay ku dhawaaqday amaba ay shaacisay dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale waxay intaasi ay ku dartay in arrintani markaasi ay tahay mid markaasi dowlado shisheeye ay gadaal ay ka riixayaan, inkastoo markaasi ay dowladda Iiraan ay markaasi dacwo ay u gudbisay Qaramada Midoobey, taasi oo la xiriirta Maraykanka faragelinna uu ku hayo gudaha wadanka Iiraan. Tan iyo markii banaanbaxyada ay ka bilowdeen gudaha wadanka Iiraan, waxaa markaasi ku geeriyooday ku dhawaada 50 qofood, halka markaasi tare intaas ka badan ay ku dhaawacmeen, iyadoona weli banaanbaxyadu ay soconayaan. Dowladda wadanka Iiraan oo arrintani isku dayeyso inay xakameyso ayaana waxay gebi ahaanba ay hawada ay ka saartay aaladihii isgaarsiinta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.